Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Nin 30 sano curyaan ahaayaa, 30-kaa sano bagayga ku jiifaa, musqul iima geli karo, waan ku rafaadanahay. Nairobi wax looga qaban karaa leeyiri. Nairobi in lay geeyaan rabaa, in lay caawiyaan rabaa. Maamo Soomaaliyeed aan ahay, intaasoo ciilaan qabaa. Markaan isaga fiiri waa oyni. Walaalow, in lay caawiyaan rabaa. Dal iyo dibad wixii jira yaad ogaanaysaan walaalow. Saanuu iigu jiifaa, musqul iima galaayo, waan ku curyaamay, islaan ma booqan kari, koobka ma soo cabi kari, waan ku curyaamay, musqul iima galaayo, bagaygu ku xaaraa ku kaadiyaa. Walaalow, maamo Soomaaliyeed aan ahay, in lay caawiyaan rabaa. Markaan tabar u waayo waan iska ooyaa, waxay la qaadaay male. Aabihiis maamo oday Muuse ahoo wuu igu dayriyey, bagaygu ku jiifaa, xaarka saxaradaan ka qaadaa. Hadda maba kici kari, waan ku curyaamay, waan ku xanuunsaday. Halkaas waan iska oynaya aniga. Haddii wax lay qaban kara dadweynaha Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed aan ahay, dal iyo dibil wixii jira oo laygu qaban kara. Nairobi wax looga qaban baa la yiri, waxba waa lala'yahay, waan iska gaajaysannahay, qaxooti baan ku dul noolnahay. Waa kaas rafaadkaas ay haysta. Saas waan ku runyaadaa, waan la soo kaca, waan soo boodaa. Waa kaas anoo iska oynaan soo boodaa. Xooggiis iyo waxtarkiis iyo waxqabadkiis iyo wuxuu ii keenay markaan soo tag waan iska soo boodaa, waan ooyaa. Waxaan codsan lahaa in lay caawiyo, meeshii wax looga qaban karo lay geeyo. Waa kaasoo saasaan rajaynaya walaalow. Maamo Soomaaliyeed dal iyo dibad ninka jira in lay caawiyaan rabaa. Dadweynaha laygugu dhawaaqsan lahaa ninkan in lay daaweeyo oo wixii aan u xiisa dheere lay sameeyo, inuu nolol geer Ilaahay aa u haayo, nolol geer Ilaahay waa in layga sabarsiyaan jecel lahay.
Ikhwatii fillaah, ninkan aan kor fadhina waxaan u malaynayaa 10 sano ayuu sidaa yahay. 10-kaa sana ninkii gacanta ku hayay ee meel kasta geynaya aniguu ahaa, ilaa Nairobi, Kijabi, intaasaan la soo maray. Wax lagama qaban kara la ima dhihin, laakiin dhaqaalihii wax lagu qaban lahaa baa la waayey. Qaraabaan ninkaa u ahay, ilma adeer baan nahay aniga asaga. In badan baan ninkaa marka ayada ah gacanta ku hayay. Waafajinta Ilaahay baa iskale. Adduunka waxaan ka codsanayaa, Ilaah baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan," buu Ilaah Qur-aanka ku leeyahay. Aayad kalena Ilaah wuxuu ku leeyahay: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu." Ilaah wuxuu leeyahay ninkii khayr dhulacso wasankeed la eg sameeyo wuu arkayaa thawaabkiisa, intaa in la egoo xumaana ninkii sameeyana wuxuu arkayaa shartiisa ayuu hadhow arki doonaa buu Ilaah Qur-aanka ku leeyahay. Maxaa yeele Ilaah ayad Qur-aan oo kale ayaa wuxuu ku leeyahay: "Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi faka'annamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican." Ninkii naf dila, naf uu dilay la'aanteedna u dila, ama fasaad arlada uu ku samaynaya la'aantii u dila, naaska oo dhan, bini aadamka oo dhan nin dilay ayuu la mid yahay. Ninkii naf nooleeya oo badbaadiya oo xaalad xun ay ku sugneed ka badbaadiyana, faka'annamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan nin nooleeye ayuu la mid yahay buu Ilaah Qur-aanka ku leeyahay. Islaamka khayrwadayaasha ah, mutawaracayaasha ah ee khayrka badan dadka Islaamka u sameeya, waxaan ka codsanaynaa dhibka ninkan ishaale ee meesha yaalla, 30 jirka ah, 10 sana dhibkaa qaba, nabar maxooga kaga dhacay barlayska wa qaarkiisa dambe marba cad la xabaalaya ee dhaawaca qaraxa ku samaynaya, intaa in nagala caawiyo oo daryeel loo sameeyo oo samafalayaashii ay aad aad oga danqadaan baan codsanaynaa. Ninkan isbitaal baa la geeyey hadda dhow, waxbaa laga qaban karaa, gudaha Kenya wax lagaga qaban karaa baa nala yidhi. Intaa nagala caawiyo ayaan codsanaynaa.
Ninkan hadda aan kor fadhino, sidii labada qof hooyadiis iyo ninka kale qaraabada ahaynba uu sheegay, waa nin aada u silacsan, waa nin gurmad u baahan, waa nin daryeel u baahan, waa nin isbitaal u baahan, waa nin waxqabad u baahan. Ummadda muslimka ee ehlu tawxiidka ah ee wixii dhibaataysan caawiyo, waxaan ka codsanayaa ninkan wixii la caawin oo la caawin karo in la caawiyo, isbitaaladana la guri qaato. Tabar baan u weynay, nabar baa maxooga kaga dhacay muddo 10 sano laga joogo. Lugihiis waa sida arkaysaan, waa bareelaata.
Maamadan baa ku rafaaday iyo wiil yaroo ayada ay dhashay. Lama qaadi karo, lama gedin karo, masquul ma haween karo, nin wixii xataa la siiya qabsan karo ma aha. Haddana waxaaba usii dheer xanuun kalaaba usii dheer, shoog buu qaaday. Waa nin caawa dhan la waardeyn, waa nin aan saaxanaynin, waa nin aan hurdaynin, waa nin ma garanaysaa noloshii adduunka inuu ka samrayba aad moodo. Waa nin wax caawiyo oo isbitaalgeeya haddii la helo, Ilaahay laga yaaba naseexaba inuu ku soo dejiyo. Sidaa darteed culamaa udiinka muslimiinta dhammaan meel ay joogtaba, culamaa udiinka dal iyo dibad iyo muslimiinta dhammaanteed, sakiir iyo kabiir, waxaan ka codsanaynaa nin kastoo ummatul Maxamed oo ninkaa arko, wixii uu ka qaadan karo dal iyo dibad inuu ka qaato, la caawiyo, isbitaal nalala geeyo, nalaga samarsiiyo ayaan aad iyo aad u codsanaynaa.